Nin dhintay annagoo aasayna oo qabrigiis aanu joogno oo ka hadlayo ayay dadkii meesha ka soo qayb galay waxay ii sheegeen, dad ka mid ah iyo dad culimaahi waxay ii sheegeen, waxaa jira bay yidhaahdeen nin hantiila ah oo magaalada ku noolaa. Ninkii hantiilada ah oo magaalada ku noolaa waa uu dhintay. Markaasaa ilmihiisii inta loo tegeyba waxaa la yidhi, waxaan idinka rabnaa hantidaan tirada badan oo aabbihiin ka dhintay ayaannu waxaan rabnaa aabbihiin qayb bal inaad u waqaftiin oo masaajid iyo wax ugu dartiin. Marka way hadleen oo ilmihii waxay yidhaahdeen, aabbaheen intuu noolaabuu jaanis haysta yidhaahdeen. Mar hadduu asagu jaanis ka faa'iidaysan waayey oo intuu noolaa uu masaajid dhisan waayey, hal xabba annaka u bixin mayno yidhaahdeen. Ilmaha maanta la korinhayaa ha la ogaado kuwaa inay yihiin. Ayaan kelimadeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa adduunyadan aanu joogno iyo liidnaanta ay leedahay, oo aan ahalkayagii ku baabi'innay oo naftayada aan ku baabi'innay oo shareecada islaamka aan la baran weynay. Bal khisatu dunyaa, adduunyada iyo liidnaanteeda waxun inaannu iskaga sheegno, iyadoo Ilaahay uu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Adduunyada nolosheedu ma ahan ilaa wax oo iska quruur ah oo qofku uu ku kadsoomhaya maahana, wax kale ma ahaanin. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Adduunyadan waxaad ku ogaateen inay tahay wax oo dadku ay isugu faanaan oo aan macno lahayn oo dhalanteeda oo laga guurahayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu soo maray magaalada Madiina, suuquu soo maray. Marka orgi baktiyey buu soo jiiday nebigu. Orgigii ayuu dadka dhex keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa iga iibsanahaya oo dirham iga siisanahaya orgigan? Marka waana baktiyey, markii horena waa dhukanaa. Markaase waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay, low kaana xayan lakaana cayban, hadduu orgigan xataa noolaan lahaa ceeb ayuu ahaan lahaa bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inta dhaartay, wallaahi ladunyaa ahwanu cala Allaahi min haada. Ilaahay baan ku dhaartaaye, adduunyadu midkaan Ilaahay agtiisa way ka liidataa oo waa ay ka qiimo yar tahay buu yidhi. Waad ogtihiinoo adduunyada markay dadkii ahlu xikmadda ah tacbiirinahayeen waxay yidhaahdeen, laqad jaaca fiiha alambiyaa'u karaamatan waqad shabicat biha butuunu lbahaa'imi. Adduunyada waxaa ku dhex baahday oo ku gaajooday oo baahi kala tegay dadkii Ilaahay ambiyadiisa ahaa oo wanaagsanaa, waxaana ka dhergay oo calooshoodu ay kala buuxsantay butuunulbahaa'im, xoolaha ayaa ka dhergahaya. Hadday adduunya fiican tahay nebigaa la siin lahaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulullaahi Muxamed ayaa ka dhergi lahaa. Dalamtu sunnata man axya dalaama ilaa an ishtakat qadamaahu dura min warami washadda min saqabin axshaahu watawaa taxta alxijaarati kashxan mutrafa aladami buu yidhi. Waxaan ka tegay buu yidhi Imaamu Busiri raximahullahu tacaala, ama aan dulmiyey nebigii waddadiisa calayhi salaatu wasalaam hameynada ku noolayn jiray ee ku noolayn jiray tahajudka iyo daacada iyo khayrka ku noolayn jiray ayaan ka tegay waddadiisa buu yidhi. Ilaa an ishtakat qadamaahu dura min warami, ilaa labadiisa gomadood ay la sheegteen barar iyo dhibaata ay ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam daacadii uu taagnaa daraaddeed. Waxaan uga socday washadda min saqabin axshaahu wadawaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baahi daraaddeed ayuu mindheceryaalkiisii uu la xiray iyo gaajo daraaddeed. Wadawaa taxta alxijaarati kashxan mutrafa aladami, kelima qaarkeedu uu jilicsan yahana dhagax ayuu nebigu ku xirtay calayhi salaatu wasalaam. Adduuniya marka hadday qiimo leedahay ama wax Ilaahay agtiisa macno kale ay tahay, nebigeenna ayaa la siin lahaa, liannahu khayru khalqillaah, maxaa yeelay asagaa khalqiga Ilaahay ugu fiicnaa. Ambiyada Ilaahay waata la yidhaahdo maa min nebiyin wa ilaa raca alghanam, nebi ma jiro ilaa ari ayuu soo ilaaliyey oo raaci jiray oo uu ku dhaqmi jiray baa la yidhaahdaa. Halkaas waxaa ka garanaysaa adduunyadu haddii ay wax wanaagsan oo fiicnaan badan ay tahay in Ilaahay ambiyadiisa uu ka dhargin lahaa. Xadiis nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo Imaamu Axmed uu soo saaray ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, addunyaa daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah walahaa yajmacu man laa caqla lah. Adduunyadu waxay guri u tahay qof aan guri aakhiro lahayn, waxay hanti u tahay qof aan hanti aakhiro lahayn, waxaa dalba oo adduunyo raadiya oo kulmiyo qof aan caqli lahayn oon lagu arag. Adduunyo qofkaas ayaa goobo oo raadiya. Waxaa la rabaa adduunkan aanu joogno, walaalayaal, shalay dadkii ku noolaa oo naga hantida badnaa oo ku dhaqnaan jiray way ka irtixaaleen maanta.
Tasawad min addunya fa innaka raaxilun waiclam biana almowta laa shaka naazil. Waxaa la rabaa qofku adduunyada inuu ka sahay qaato, inuu ogaado waxaana inay tahay dhalanteed maalmo yar la joogayo. Maalmahaas yarkaa haddaad daaco iyo khayr ku camirtidna, Ilaahay agtiisa ridihiisaad kala kulmi. Haddii aad maaragta aad wakhtiga iskaga lumisid waxaan macno lahayn iyo malaahi iyo shadaa'idka hadda soo baxay oo teleefoomadan iyo balaayada tani ay ka mid yihiin, adigana dhibaato ayaa kuu dambaysa. Hal idunyaa wamaa fiiha jamiican siwaa dilli yazuulu maca annahaari, tafakar ayna asxaabu saraaya wa arbaabu sawaafini waalcishaari, buu yidhi, wa ayna alacdamuuna yadan wa ba'san wa ayna asaabiquuna lada alfakhaari. Waxaad ku fakartaa, buu yidhi, hal idunyaa wamaa fiiha jamiican, adduunyo iyo waxa dhexdeeda ahaaday ma yihiin siwaa dillin yazuulu maca annahaar, hoos maalinta la zuulahayo waxaan ahayn adduunya ma ay tahay. Siwaa dillin yazuulu maca nahaar, wax kale ma ay ahaanin weeye. Waxaad ku fakartaa ayna asxaabu saraaya, awa dadkii ilaalooyinka wadan jiray oo wax la ilaalin jiray oo la waardiyeyn jiray. Tafakar ayna asxaabu saraaya, awa asxaabu saraaya dadkii la ilaalin jiray. Wa arbaabu sawaafini waalcishaari, halaha toban sidada awa raggii wadan jiray, aawa kuwii fardaha ku qofalnaan jiro ayagana lagu waardiyeyn jiray. Dee dabcan waxaa ka mid a raggan baabuurta lagu ilaaliyo, cabdibilayaalka lagu ilaaliyo, ayakuna waa la mid. Wa ayna alacdamuuna yadan wa ba'san wa ayna asaabiquuna lada alfakhaar. Marka dadkii dadka ugu awoodda badnaa oo adduunkan joogi jiray aawayeen ayaa la leeyahay. Waxaa kalood garanaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: war maanta diyaartii reer Caad iyo reer Thamuud shilin yaa iga siisanaya? Maxaa laga siistaa? Cadam ayayba noqdeen iyakii dhammaaya. Adduunyadu marka, walaalayaal, haddana xilligan hadda la joogo zaman aakhir ayaa lagu jiraa. Markii xilligu uu xilli zaman aakhira la joogo, waxaa la joogaa xilligii nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam fitnadu heerka ay gaari doonto: laa taquumu saacatu xataa yaatiya zamaanu laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Waxaa la gaari doonaa xilli laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhici doonto ilaa ay ka timaaddo waqti uusan garanayn qofka wax dilay waxa uu wax u dilay, midka la dilayna wixii loo dilay uusan aqoonin. Waa fitnada hadda aan dhexdeeda iyadoo midba midna hilmaansiinayno, na hilmaansiinaysa, aan dhex maquuranayno. Satakuunu fitanun ka qitaci leyli lmudlim yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad garanaysiin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam adduunyadan in badan buu nooga digay, wax aad u tiro badan buu ka sheegay. Waxaa ahaan doonta fitnooyin sida hameenka mugdigiisii oo kale ah, oo markaad mid ka soo baxdid middaan aad leedahay tii horaaba ka fiicnayd. Halaag iyo fitno markii laga baxo waxaa la isleeyahay fitnada maanta lagu jira tii horaa roonaan jirtay. War middii hore, raximallaahu annabaasha lawal, ninkii hore qabuuraha la fagan jiray Ilaahay ha u naxariista bay yidhaahdeen. Ujeedka arrintaas laga lahaa waxay ahayd, waad garanaysaa, nin qabuuraha dadka waxaa jiri jiray baa la yidhi, intuu dadka dhintay u tago buu wuxuu kala bixi jiray muxua karfanaha kala bixi jiray. Markuu karfanta uu dadka kala baxo wuu aasi jiray. Marka kaasi waa dhintay. Marka adduunkan ilaa qof walba wakhti yar buu ku leeyahay. Kaasi markii uu dhintay mid kalaa soo baxay. Kii damboo soo baxay qofka karfantana waa kala baxayaa, meydkiiyo qabriga iska dhex yaallo uu saciidda ku rogina waa ka tegey. Marka kii hore Allah u naxariistaa layidhi, kii horaaba noo roonaa. Fitanka marka maanta jiraa waa kuwa noocaasa weeye. Mid markaad ka soo baxdid middii hore way ku hilmaansiinaysaa. Adduunyada hadda oo aanu dhexdeeda ku jirno oo adduunka hadda maanta la joogo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam miduu ku cabiro weeye: kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa qof qariib ah oo meesha ku cusub. Qariibka marka waxaa suurtagala magaalada uu qariibka ku yahay inuu maalmo joogaa dhici karta, inuu wax ka gataa dhici karta, inuu xoogaa bal un uu sugaa dhici karta. Laakiin aw caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, waxaad ku noqotaa nin waddo goynaya. Waddada marka aad goynaysid xagga iyo xagga intay iska fiirisid ayaad xagga uga gudbaysaa. Khisatu dunyaa waxyaalaha tusinahaya, walaalayaal, xilligan aanu joogno oo cajiib kale waxaa ka mid ah, waxay rag aan ku kalsoonahay ii sheegeen maalin nin dhintay annagoo aasayna oo qabrigiis aanu joogno oo ka hadlayo ayay dadkii meesha ka soo qayb galay waxay ii sheegeen, dad ka mid ah iyo dad culimaahi waxay ii sheegeen, waxaa jira bay yidhaahdeen nin hantiilaah oo magaalada ku noolaa. Ninkii hantiilada ah oo magaalada ku noolaa waa uu dhintay. Markaasaa ilmihiisii inta loo tegeyba waxaa la yidhi: waxaan idinka rabnaa hantidaan tirada badan oo aabbihiin ka dhintay ayaannu waxaan rabnaa aabbihiin qayb bal inaad u waqaftiin oo masaajid iyo wax ugu dartiin.
Marka way hadleen oo ilmihii waxay yidhaahdeen, aabbaheen intuu noolaabuu jaanis haysta yidhaahdeen. Mar hadduu asagu jaanis ka faa'iidaysan waayey oo intuu noolaa uu masaajid dhisan waayey, hal xabba annaka u bixin mayno yidhaahdeen. Ilmaha maanta la korinhayaa ha la ogaado kuwaa inay yihiin. Wayakhduluka alwasiyu falaa wafaaun walaa islaaxu amrin dimbithaas. Qofkii aad la dardaarantay oo aad tiri, war hebelow, sidaa ii yeel iyo sidaa ii yeel iyo sidaa ii yeel, xoolaha ayuu u harahayaa, wuxuuna leeyahay, ninkan hal mar hadduu naga dhiman lahaa, waxa weeye waa ii dhacan lahayd. Magaalada aanu magaalo aan joogno waxyaalaha ka dhaco cajiibka waxaa ka mid ah oo adduunkan markaad maraysid aad arkaysid, nin baa dayn lagu yeeshay. Markii daynta lagu yeeshaa la yidhi, warniyow, lacagteeda maana siisa, war lacagteeda maana siisa, aa naga dhacday. Wuxuu yidhi, lacagta waxaan idin siinaa aabbahay markuu dhinta buu yidhi. Odagaana hadda ay hortaagane, markuu dhinto aan lacagtiisa anugu qaato u haro, markaasaan rabaa buu yidhi inaan daynta iska bixiya buu yidhi. Waxaad garanaysaa marka waxaa la tamaninayaa oo loo hanqaltaagayaa oo 24-ka saac la sugahayaa, nin kasta isleeyahay, odagu hadduu kaa hor wareegi lahaa xoolahaad u tashan lahayd. Adduunyada, walaalayaal, maanta la joogaa waa midda noocaasa weeye. Ha la ogaado waxaan adduunka marka sideedaba liidnaanteeda, qofka haddii Ilaahay uu macaarifta iyo diinta Islaamka uu saami ka siiyo, adduunyadan oo dhan wuu iska nacayaa. Waxaa jirtay sheekh culummada Soomaaliya ka mid ah ayaa dad ay qaraaba yihiin waxay u soo aruuriyeen hanti badan. Marka meel uu deganaa bay ugu geeyeen sheekh. Markii sheekha ay hantidii u geeyeen ay u soo aruuriyeen, waayo wax ka macaan badan baa asaga Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay diintiisa iyo aqoonteeda iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda ah. Lacagtii markii lagu wareejiyey iyadoo jawaanna ku xirxiran, waa lacagtii Soomaaliga hore markii la isticmaalahaye, intuu xagga u gudbiyey buu yidhi, khayr Allah idin siiyo, nin shariifahaaba ii joogaye, bal shariifkaanaan siinaya. Marka nin baa wuxuu ku yidhi, sheekh, maa furtid jawaanada lacagta baa fiiris. Markuu yidhi maa furtid, wuxuu yidhi, khayr Allah ku siiyo, mar haddaa keenteen waa ka eedlaadihiin buu yidhi. Marka adduunyo dadka macnaha ay leedahay yaqaanay waa kuwa sidaas iyagoo sharafta le uga gudbay wey. Laakiin ninka aan aqoon waa isku dhajinaya, asagoo ku dheggan ayaa waqtigu ka dhammaanahaya. Marka waxaa la rabaa, walaalayaalow, hantida inta aanu noolnahay inaan ka faa'iidaysanno, inaan duruqda khayrkaa kula baxno, inaan masaajid aan ku dhisanno, inaan madaarista masaajidda hadda tiradii bayba ka bateene. Waxaan hadda safar yar oo aan u baxayba waxaan ku arkay masaajid iska xiran, iska quflo oo cid ku tukanaysa aan la arag. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka jirta ayay ka mid tahay. Masjidka waxaa la rabaa qof mu'mina markaad hanti ka qaadid oo aad tidhaahid masaajid baan kuugu dhisahayaa, waa inaad qofka mu'minka u gelisaa meel uu ajar ka helaya aad u gelisaa, waa inaad u gelisaa meel jamaaco badan ugu tukanayso, waa inaad u gelisaa. Laakiin haddii adigii laftaadii qofka lacagta ka qaaday meel cidlaa ah lacagtii iskaga shubtid oo qofkan mu'minka uuna lacag ka helayn, dhibaato uu ugu sugantahay uusan waxba ka helayn, wax danhi taas diinta Islaamka uguma jirto. Man banaa masjidan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna, markii nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, masaajid muxtakira oo iska xiran oo iska qufulan ama hal qof uu hor taagan yahay, kaas maaha waxa laga hadlayaa, laakiin waa masjid jaamica sida masaajidkan loo qurxiyey oo kale oo loo hagaajiyey. Meelaha masaajidan iyo kuwa lamida iyo kuwa kaloo jaamica waa in muslimiinta wax loo geliyaa, wakhtigana laga faa'iidaystaa oo diinta Islaamkana lagu bartaa. Sidaas oo kale adduunyadana khisadeeda iyo quruurkeeda aysan nakadinin. Maanta ninkii joogaa berri ma joogayo, maanta ninkii ku nool, ninkii hanti haystaa berri ma yeelanayo.